بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يسر إخوانكم في دار الحديث على منهج أونلاين.com أن يقدموا لكم هذه المادة العلمية، سائلين الله عز وجل أن ينفع بها، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa marka hore waxa mahadle Ilaahay inoo qadaray inaynu isugu nimaadno caawa halkan, goob ka mid ah goobihiisa barakaysan. Mar labaad waxa magaranaysaa mahadle cidda inoo soo qabanqaabisay majliska inaynu isugu nimaadno caawa, culimadaynu har fadhida, Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Hayo magaranaysan. Marka waxaan insha Allah caawa kulli halkan waxay ka duwan tahay muxaadaraad kolley lasoo desin jiray, taqaaniin, masaajida lagu qaban jiray. Waxay tani si khaas u khusaysaa, iyadoo dee guud ahaan loo siman yahay, haddana si gaara dhalinyarta xaafadda iyo dadka magaranaysa u baahan in magaranaysa aqoon fiican oo saxiixa lagu tarbiyadeeyo. Sidaa daraadeed culimada ayaa inoo sheegi doonta arrin ku saabsan mawduuca aan sheegayo oo faahfaahsan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa marka koowaad, iyadoo mawduuca magaranaysa barnaamijkeena caawa noqon doono marka ugu horeysa kelmad ku saabsan qiimata marxalat shabaab fi xayaati alinsaan oo Maxamed Hadi inoo sheegin doono. Marka labaad waxaynu magaranaysaa ka dhegeysan doonaa Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi min shabaab saxaaba, tusaalayaal uu naga siin doono sheekhu asxaabtii say ahayd magaranaysaa noloshoodu qaar ka mid ah. Waxaa nooga xugi doonaa su-aalo iyo jawaabo aad idinka laftigiin waxaad su-aal haysaan aad soo weydiin doontaa sheekha, iyadoo si nidaamsan aynu weydiin doono oo qofku su-aashu hayaa ama warqad kusoo qori doono ama gacan taagi doono. Marka insha Allah waktigan aynu ka faa'iidsana. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Haye.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inagu soo kulmiyey kulankan qiimaha badan ee ujeedada loo kulmay ay tahay Ilaahay dartii, Ilaahay daraaddii ayaynu isugu nimi. Markaa waxa weyaan guri kamida guryaha Ilaahay. Waa kulan aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisaanay ka mid tahay, waxaana muhiima in Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ugu mahadnaqno. Sidaa markaa walaalkay tilmaamay, dhalinyaranimadu waa nicmo aada iyo aada u weyn weeye. Waxaa laga yaabaa jaaniska maanta sidan oo kale dadka dhalinyarada ee xaafadda loogu yeedhay ama xaafadaha kale loogu yeedhayo waktigan aynu joogno inaanay jirin. Markaa waxa weeyaan masalan haddii aynu dhahno 10 sano ama 15 sano horteed may jirin oo wax jira may ahayn, wixii kasii horreeyeyna hadalkeeda baddaa. In la kulmo oo halkan oo kale lagu kulmona nabigu calayhi salaatu wasalaam fadli fara badan ayuu u yabaa. Bal intaynaan gudagelinba qiimaha ka dhalanaya iyo markaa waxa weeyaan dhalinyarnimada, bal kulankaa aynu soo kulannay oo qura oo aynu masaajidka soo fadhiisanay ajriga iyo sawaabka markaa laga helayo haddii aynu hal xadiis tilmaano, waxaa nebigu uri sala allahu calayhi wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaaba allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma wadakarahum allahu fi man cindah. Waxaa Nebi Maxamed yihi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro qoom iyo markaa waxa weeyaan duul ku kulmaya guri kamida guryaha Ilaahay.
Iyagoo isu akhriyaya kitaabka Ilaahay oo wax isu faa'iideynaya oo markaa waxa weeyaan diinta Ilaahay isu sheegaya. Haddii sidaasi ay dhacda baa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ilaa nasalat calayhim sakiina, waxaa ku soo degaysa xasilooni, xasilooni baa ku degaysa. Wagashyathum araxma, naxariis baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku daboolayaa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna subxaanahu watacaala malaa'igta agtiisa ayuu ka xusayaa oo u odhanaya bal addoommahaygaa ayaga wan wanaagsan ee markaa aniga daraadday u kulmay. Marka waa nicmo aada iyo aada u qaaliya. Walaalayaal, sidaynu dareensannahay aynu ogsoonnahay, waxaynu ognahay walaalayaal abuurka Ilaahayna abuuray inuu inoo abuurtay ujeedo. Ujeedda Ilaahay subxaana watacaala inoo abuuray, ujeeddada Ilaahay subxaanahu watacaala inoo abuuray waxa weye inaynu Ilaahay keligii caabudno. Maalmaha yar ee kooban aynu halkan joogno Ilaahay inooma siinin waa inaynu rabitaankeena raacno, inaynu nafteenna iyo shahawaadkeeda raacno, inaynu idhaahno maxay naftaydu doonaysaa iyo maxaynu nafta ugu raacaynaa. Yacni noocaa Ilaahay subxaana watacaala inooma abuurine. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun baa Ilahay yidhi tabaaraka watacaala. Jinka iyo insiga wax kale umaan abuuran, cibaadadeydaan u abuurtay baa Ilahay yidhi tabaaraka watacaala. Cibaadadeyda ayaanu abuurtay, kama doonaya baa Ilahay yidhi tabaaraka watacaala aniga inay quudiyaan iyo aniga wax siiyaan midnaba kama rabo. Waayo Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa markaa waxa weye addoomihiisa wax siiya, kama doonaya baa Ilahay yidhi. Cibaadada aynu Ilaahay ina faray ee Ilaahay inoo abuurtayna ma aha mid Ilahay wax u taraysa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu shaydaanku ugu yar sheekeeyo, waar adigu waa tukataayo, masaajidkaad ku xidhan tahayo, yacni waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay wax u tarayo inuu shaydaanku isyar tusaa laga yaabo. Ilahay waxba uma tarayno, cibaadadeenu Ilaahay caabudayna Ilahay waxba ma taraysa, innaga wax inoo taraysa. Waayo Ilahay waa hani, addoomihiisa ka kaaftoomay. Man camila saalixan falinafsi, qofka wanaag sameeye naftiisu wanaag sameeyey, naftiisa ayuu khayr iyo wanaag u sameeyey, isagiibaa aakhiradiisii u shaqaysanaya, isagiibaa geeri markaa waxa weeye dabadeed u shaqaysanaya. Sidaas baa Ilaahay subxaana watacaala u xusay. Walaalayaal, ujeeddada Ilaahay noo abuuray waa taa, inagama qarsoona. Haddaba walaalayaal, qofku marxalada ayuu maraya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inaga abuuray biyo, biyo yaroo markaa waxa weeyaan iska tabar daranoo qofku markaa waxa weeyaan uu xumaysanayo oo uu qurunsanayo, markaa maradiisa markay ku duulaan iska marayo ayaa Ilaahay inaga abuuray. Bani aadam baa Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigay. Ilaahay baa ina abuuray, uurka hooyadeen inagu badbaadinayey, Ilaahay baa ina soo badbaadiyey oo si yaroo fudud ayaynu markaa ifka u nimi. Ilaahay subxaana watacala nicmadiisa wey. Marxaladaynu maraynaa. Marxaladan maanta aynu taagantihi, baaraka allahu fiikum, waa marxalad aada iyo aada u qiimo badan. Waa marxalada Nebi Maxamed tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka dhalinyarada ahi hadduu uga faa'iidaysto markaa waxa weeyaan cibaado, in Ilaahi subxaana watacaala uu ku darayo qaybaha bulshada maalinta qiyaamaha u haraynayo. Sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qaybood oo bulshada ka mid a maalinta qiyaamaha Ilaahay baa iyaa haraynayo har siinaya. Maalinta har ma jiro cid Ilaahay subxaana watacala u har siiya mooyaane. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illah, qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa ku barbaaray, yaraantiisiibaa lagu barbaariyey, sidiibuu ku barbaaray ku weynaaday, isagoo cibaadadii dabada haya ayaa markaa waxa weeye geeridiina ay u timi. Yacni waxa weeyaan waa darajo aada iyo aada u qiimo badan wey. Laakiin qofka dhalinyarada ee baalmara cibaadadii, ee wixii Ilaahay u abuurtay baalmara, ee rabitaankiisii waxay naftiisu doonaya raaca, kaasi dee nicmadaa ma helayo. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku ugu sheekeeyo qofka dhalinyarada ah, waar iminka waad yar tahay, markaad weynaato ayaad salaada bilaabi doonta. Ha, markaad weynaato maad salaada bilaabi, markaad guursataa salaada bilaabi, markaad cero yeelataa salaada bilaabi, markaad nin weyn noqotaad kutubta dhigan, markaad adigu xoogaa korto ayaad masaajidada ku xidhmi. Yacni wakti badan baa ku hadhay baa laga yaabaa shaydaanku inuu markaa ugu sheekeeyo. Walaalayaal, shaydaanku iyo nooca inoogu sheekeyna, nooca inuu noogu sheekeeyo maaha. Waayo geeridu qof malaga laga malakulmowtku qof dhalinyaraa ma yaqaan, mid madaxa ma yaqaan, mid maalqabeene ma yaqaan, miduu ka haybadaysiiyo miduu laaluush ka qaataa ma jirto. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu kaga warramayaa bani aadamka qaarkood marka ay u timaado geeridu inay tamaniyayaan noloshii, inay xasuusanayaan, inay dhalinyarnimadii xasuusanayaan, inay jaaniskii xasuusanayaan, wixii uu qofku dayacay inuu xasuusanayo. Sidaasaa Ilahi subxaana watacala uu ka warramay, xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Marka ay geeridu qaar ku timaado bani aadamka ka mid a ayaa waxau leeyahay rabbi irjicuuni, Allah yow celi, dibii celi buu leeyahay. Muxuu doonayaa? Waa qofkii adduunyada loo taagi waayo, waa kii waktigiisa lumiyey. Maanta dhalinyaradeedu shayga ugu badan ee maanta waktiga lagu lumiyaa waa maxay?
Waxaa laga yaabaa saddex afar nin oo saxaabada ka mid ah haddii maanta layna weydiiyo in dadka garanaya inay yaraadaan, laakiin 20 ama 30 ciyaartooyga kamida kuwa Afrika iyo kuwa Yurub iyo kuwa Maraykanka inaynu dusha ka haynaa laga yaaba, oo qofku dusha ka sheego hebel baa la ydhaha halkaasu jooga. Yani waxa weeyaan waa qofkii oo leexday oo dariiqii Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay markaa dariiq aan ahayn oo kii shaydaanku doonaya uu la helay weeye. Bani aadamkii wuxuu doonayaa in la celiyo mar alla markay naftu qabato. Waa xaqiiqo, waynu yaqiinsano, waynu rumaysannahay kulli dhammaanteen inaynu dhimanayno, laakiin mar alla marka ay naftu qabato bani aadamka qaarkii wuxuu doonayaa uu alla baryaya: Ilaahayow celi, Allahayo waa wanaagsanaa, diintii baan baran, masaajidadii baan tegi, alla salaadii baan Ilaahay baan tukan, salaaddii Ilaahay baan tukan, Ilahay markaagaan qaadan, Ilahay waan ku hogaansamaa. Ilaahayna subxaana watacaala qof ajashiisu dhamaatay dib uma celinayo. Marka walaalayaal, jaaniskaa intaanu naga lumin inaynu jaaniskaa ka faa'iidaysana ayaa muhiima. Jaaniskaasi waa jaanis aad iyo aada u qaaliya oo ay tahay inaynu dareensanaano oo aynu ogaano. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa inteena caawa halkan isugu timid in markaa waxa weeyaan inaynaan markaa meel ka wada imanin oo aynu meelo kala duduwan aynu ka nimid, laakiin barkulanka Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay dadka muslimiintii inay ku kulmaan maalintiiba intaasoo jeer waa masaajidada wey. Waxaa nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam mar kale in markaa waxa weeyaan qofku faa'iidaysto oo intuu nool yahay shan arrimood ka faa'iidaysta baa rasuulku lehi sala allahu calayhi wasalam, oo aan markaa waxa weye intaan shan arrimood aanay idinku iman, shan arrimood intaan idinku iman. Waxa uga horreeya noloshiina ka faa'iidaysta baa rasuulku lehi intaanay geeri idinku iman. Noloshu waa qaali, waa nicmo aada iyo aada u qaaliya. Maanta waxaa garanaya dadka noloshii waayey ee xabaalaha ku jira ee iyagu qiyaamaha sugaya, kuwaasaa maanta nolosha aynu haysano dareemaya oo qiimaheeda fahmaya. Qiimaheeda waynu seexanaynaa, waynu soo toosaynaa, inaynaan war badan ahayn baa laga yaaba. Nabi Maxamed calayhi salatu salam habeenkii markuu soo tooso ee uu saa u soo kaco, Ilaahay buu u mahadnaqi jiray. Yacni Ilaahaa soo nooleeyey, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahay baa mahadle na soo toosiyey ee hurdada kabacdi na soo kiciyey, yani waxa weye geeri dabadeed na soo nooleeyey, yani waa geeriya, Ilaahay baa mahadle. Noloshaa walaalayaal waxaa fahmaya qofka maanta waaye. Caafimaadka waxaa garanaya qofka maanta bukee sariirta jiifa ee marka aan masaajid iman karayn, een cilmi dhegaysan karayn, een cibaado gudan karayn, een salaad isu taagi karayn, ee laga yaabo inay kaadidu ka socoto, qofkaasaa caafimaadka garanaya. Shan arrimood ka faa'idaysta baa rasuulku leeyahay. Shanta arrimood waxay noloshiina geeri intaana idinku iman ka faa'idaysta ayuu rasuulku lehy sal alay wasalam. Waxaa rasuulku leey intaad dhalinyarada tihiin ee jidhkiinu is hayo, waayo waxa weeyaan qofku intuu dhalinyarada yahay wax badan buu qaban karaya. Faa'iidada qofku aakhiriya adduunyada gaarayaana waxay ku xidhan tahay siduu waktigiisa uga faa'iidaysto. Intuu yar yahay inuu ka faa'iidaysto, intuu yar yahay inuu ka faa'iidaysto. Dhalinyarnimadiina ka faa'iidaysta baa rasuulku lehi sal allahu alay wasalam intaan gabow idinku iman. Waxaa rasuulku lehi sala allahu alayhi wasalam intaa haniga tihiin ee aan faqri aanay idinku dhicin, inta aad jaaniska haysataan inaydaan mashquulin ka faa'iidaysta baa rasuulku lehi sala allahu alay wasalam. Xadiiska macnihiisu saa yahay. Marka walaalayaal, jaaniskaa maanta aynu haysanaa dhalinyarnimadii waa jaanis aada iyo aada u qaaliya wey, jaanis qaaliya oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysano, oo ay tahay inaynaan ilaabin, oo ay tahay inaynu nafteenna go'aan la gaadhno wax alla wixii horay markaa waxa weeyaan inaga xumaa inaynu toosino oo aynu Ilaahay toobad keenno oo aynu noqono markaa waxa weeye rag rag ah oo masaajidada ku xiran. Haddii darsi laga dhigayo masaajidka ku xiran, haddii markaa waxa weeyaan jumco la tukanayo masaajidka ku xiran, haddii salaad laga aadaamo mid subax iyo mid maqrib iyo mid cishaay masaajidka ku xiran inaynu noqono ayaa muhiima. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha qaybaha loo horeynayo bulshada waxaa ka mid ah rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, in masaajidka qalbigiisa ku xidhan yahay, qalbigiisa nin ku xidhan yahay. Marka walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay waktiga iyo cumrigaynu maanta haysano iyo markaa jidhkeennii iyo markaa waxa weeyaan cumrigeennii dhammaanteed in layna weydiin doono. Lan tasuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yusala can arbac: can cumrihi fima afnah, wa can shabaabihi fima ablah, wa can maalihi aladi iktasaba fima anfaqa, wamaada camila fima calima, kama qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Afar arrimood ilaa la weydiiyo, afar su'aalood qofka ilaa la weydiiyo gomadihiisu ma dhaqaaqayan baa rasuulku sal alla alay wasalam. Afar su'aalood, su'aasha uga horeysa waxay tahay qofka cumrigiisa baa la weydiinaya. Maxaad ku soo cereysatay? Maxaad ku cereysatay? Ha, hebel siyaasaduu ka cereystay, ka tag, qiimo ma laha. Hebelkaa kale caynkaasuu ahaa. Waxaad maqlaysaa nin dhalinyaro lagu leeya hebel wuu isku buuqayo, waa kaa madaxiisii markaa isagoo yarba cereystay. Miyaad maqashay weli nin laleeyahay aakhira xasuusteediibu ninkaas nin laleeyahay markaa waxa weeyaan taqwadii Alla kacabsigiiyo diintii Ilaahay buu la dawaqay? Miyaad aragtay? Maya, lama dawaqayo.
Waxa weeye qofku ka faa'iidaysanayaayo, iimaankiisa ku kobcayo, yani qof toosan buu noqonaya. Laakiin markuu qofku adduunye daraaddeed iyo lacag iyo waxay ha hebel waa kaas, waxa weeyaan uu isku buuqay. Maxaa ku soo ceraysatay bay tahay su-aasha koowaad ee layna weydiinaya. Su-aasha labaadna dhalinyarnimadeena baa layna weydiinaya. Maxaa dhalinyarnimada kusoo qaadatay? Ma waxaynu odhan karaynaa habeen oo dhan maalagaalada haddaad u fiirsato caacda ka baxaysa waad yaabaysa, hebel baa dhaliyey iyo hebel baa laagay. Salaadii subaxeediisu qofku u toosi lahaana muu kicin, maxaa yeelay habeen oo dhan kubad buu daawanay, ama filim buu daawanay, ama musalsal buu daawanay, ama markaa waxa weeyaan gidaar buu fadhiyey. Waktigiisii muxuu ku dhammaaday? Gidaar iyo kubad iyo wax lamida wey. Maxaa dhalinyarnimadaadi kusoo dhamaysatay? Wacan shabaabi fiima abla. Maxaa kusoo gaboojisay layna weydiinaya. Halkaynu taaganahayna waa maxay? Ilaahay hortiisaa la taagan yahay. Qofkii waa uu qaawan yahay, turjumaan ma haysto, midigtiisa iyo bidixdiisa cid ka taagani ma jirto. Midigtiisa camalkiisibuu ku arkaya, bidixdana camalkiibuu ku arkaya, xagga horena naartiibaa soo taagan. Qabiil iyo aabbo iyo hooyo midna ma jiro, qabiil iyo aabbo iyo hooyo midna ma jiro. Dhalinyarnimadaadii maxaad kusoo baarisay baa layna weydiinaya. Marka walaalayaal, intaanay su-aalahaasi aanayna hor iman, wayna hor iman, waa xaqiiq. Inta aynaan jaaniskan inaga lumin, inta aynaan geeriyoonin, inta aan xabaalaha markaa waxa weye aynaan xaggooda laynoo qaadin, waa layna qaadiyo, waa xaqiiq. Ayaa markaa laysu naseexaynaya. Waa naseexa Ilaahay dartiya oo wanaaggii khayrka laysu sheegaya oo khayrkii wanaagga laysu dhiirigelinaya, oo ay tahay inaynu jaaniskeena ka faa'iidaysano. Markaa sababta laydinku yeedhay ee kulankan laydinku qabtay ee markaa waxa weeyaan laydiin soo fadhiisiiyey waa taa. Waxa weeyaan qofku waxaa la doonaya inuu Ilaahay ku xidhmo, inuu qofku Ilaahay ku xidhmo oo uu waxbarto oo uu masaajidka ku xidhmo oo uu nin aqoon la yeesho oo waktigiisa ka faa'iidaysto oo aakhiradiisa iyo geerida horteed oo markaa waxa weeyaan uu wax u qabsado. Maanta ninka lagu dhahdo isagoo kubad daawanaya, si rag badan ku dhacday, waxaa la sheegay nin kubad daawanaya oo koox taageeraya inuu wadnuhu geyray isagii kubadda u daawanaya, dabeedna halkii laga qaaday isagoo markaa waxa weeye cagaxun ku taagan. Markii dambe meeshii gurigii uu seexan jiray la geeyeyna inay naftu kaga baxday. Ciyaartii miyay soo dhacday? Ciyaartii miyay soo dhacday? Subxaana Allah. Midna miyuu maanta jecel yahay isagoona ciyaartii bay soo dhacday inay ka baxdo? Midna ma jecla. Qof walba wuxuu jecel yahay wanaag, isagoo masaajidka ku jira, isagoo tukanaya, isagoo qur-aan akhrisanaya, isagoo kacbada dawaafaya, isagoo Ilaahay baryaya, yacni isagoo khayr ku jira. Taasina markaa maxay ku imanaysaa, baaraka Allahu fiikum, inaynu waktigeena xagga khayrka iyo wanaagga inaynu ujahayno oo aynu ka baxno balwadda sigaarka iyo qaadka iyo waxa shayga dulliga ee maanta dadkeena lahaya, inaynu ka baxno kubaddan iyo marka qofkan gaalka iyo qofku daawanayo, inaynu ka baxno, inaynu markaa waxa weeyaan seexano, aynu soo toosno, aynu cabno, aynu cunno, inaynu ka baxno. Insha Allahu tacaala sheekha ayaa kelmadiisa inoogu sii faahfaahin doona. Marka walaalayaal, waxaa naftayda iyo naftiina baan u dardaarmayaa inaynu markaa waxa weeyaan aynaan noqonin xataa kelimadda aynu dhegaysanayno inaynaan u dhegaysanin in sida markaa waxa weye warar kale inaynaan dhegaysanin, inay markaa dareenkeena iyo nolosheenna inay wax ka bedesho oo aynu Ilaahay subxaana watacaala go-aan caawa inaynu la gaadhno, oo go-aan hore aynaan Ilaahay la gaadhin maanta nafteena aynu la gaadhno, inaynu wax alla wixii xumaayo hore aynu samayn jirnay inaynu ka hadno, inaan masaajidka cidi nooga horreyn, inaan waxbarashada cidi nooga horreyn, inaan diinta Ilahay dhegaysashadeeda iyo ku camalfalkeeda iyo inusraynteeda inaan cidi inooga horreyn inaynu go-aansano ayaa markaa waxa weye nafteydii naftiina baan ku baraarujinayaa. Insha Allahu tacala sheekha ayaan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. جزا الله خان الشيخ محمد هيبي خيرا على هذه الكلمة الطيبة. Wacdi iyo waano iyo baraarujin intaa walaalkeen uu ina yidhi ayaa inoogu filan. Wax kastoo markaa laga daba yidhaahdaa waa kaabis iyo dhamaystir ayuunbuu u noqonaya. Ee hadalka guntiisa iyo gebagabadiisu waa intaasi aynu maqalnay. Waxaan intaasi ku darayaa oo aan ka dabageynayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi walaalkeen uu inoo sheegay, adduunyadan markuu ina keenay Nabiyullaahi Aadam jannada laga soo saaray, Rabbi subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu inoo keenay liyabtaliyanaa waliyakhtabirana, si laynoo imtixaamo, oo adduunyadana ay noqoto daaru imtixaanin waibtilaa, meesha addoomaha lagu kala saarayo oo lagu kala soocayo kuwa ujeeddadii Ilaahay u abuuray garta ee ka soo baxa iyo kuwa ujeeddadaasi ka leexda ee dayaca. Ilaahay subxaana wa tacaala wa aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshan adduunyada Iyo geerida iyo dhimashada ka dambaysaba waxaa Ilaahay subxaana watacaala u abuuray si uu u kala saaro addoomihiisa kuwa camal wanaagsan sameeya iyo kuwa camal xun sameeya. Mid walbana Ilaahay subxaana watacaala wixii uu shaqaystay waa tusi doonaa, waana ku abaalmarin doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Shay inta u yar oo khayra qofka sameeyaa waa arki doonaa, waa la kulmi doonaa yowma alqiyaama, waana lagu abaalmarin doonaa. Shay inta u yar oo shara ka sameeyaana waa arki doonaa, waana lagu abaalmarin doonaa. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsiga ku yidhi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiiha iyaakum, faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yalumana ila nafsah. Addoomahaygow, arrintu waa acmaashiinii un, waan idiin koobaya, waan idiin ururinaya bu Ilahay subxana watacala. Suxuf iyo kutub ayaa lagu qoraya, wax camalkaa ka mid oo khayr iyo sharkuu doonayaba ha noqdeen lumayaa ma jiro. Malaa'ig dhan buu Ilaahay u xil saaray, isagoo Ilaahay subxaana watacaala xaalkaaga og oo mar walba la socda, ku maqlaayo, ku arka. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala maalinta qiyaame Rabbi laydin hor keeno ayaa acmaashiini oo dhamaystiran laydinsoo hordhigi doonaa. Kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Isxisaabi baa laleeyahy inta lasoo hordhigo, naftaada maanta xisaabiye kugu filan. Acmaashaasi qofka khayr maalintaasi la kulmaa Ilaahay ha mahadiyo, Ilahay baa waafajiyey subxaana watacaala. Nasal allaha tawfiiq, Ilahay baynu weydiisanaynaa sida wanaagsan inuu na waafajiyo oo inagu hanuuniyo. Ka la kulma camal xun oo maalintaasi uu ka naxana, cid kale ayaanu canaanin, naftiisa ha canaan. Intaynaan gaadhin maalin aynu iscanaanano oo iyadoo canaantu aanay waxba tarahayn, haddaad naftaada canaanatiyo haddaad naf kale canaanato toona waxba aanay tarahayn, calaacalaan waxba tarahayn, xaalmarinna iyo tawbadna aan lagaa ogolayn. Maanta ayaynu fursad haysanaa, maanta waa inaynu sahay qaadano adduunyada. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala markuu ina keenay, ujeeddadu inoo keenayna uu caddeeyey, Rabbi subxaana watacaala inaanay ina dagin ayuu inoo caddeeyey, waana inooga digay. Adduunyada macmacaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda nafta bani aadamka ay ku daganto ayaa aada iyo aada u fara badan. Addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macaan cagaarna ah. Shayga macaan carabkaa jecel, shayga akhdarkaa greenkaana indhaha ayaa jecel, labadabana naftu waa ku raaxaysata. Adduunyadu waa sidaa, nafta bani aadamku labadaa waa isku ilowdaa. Wa in allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadaasu idin dejiyu idiin dhiibay macaanka iyo quruxda leh, bal sida aad ka yeeshaan buu Ilaahay subxaana watacaala eegaya, inay idin dagto iyo inaad noqotaan kuwa ka digtoon. Addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra allahi wama waalaah aw caalimun aw mutacalim. Adduunyadu waa nacdalantay, wax allaale waxa dhex yaalana waa nacdalayin, macnaa Ilahay mid ka fog weyi. Addunya marka la leeyahna waxaa loo jeedaa waa acmaalu lcibaad, oo waxa addoomuhu dhexdeeda ay ku samaynayaan ee ficilaa iyo hadallada dhexdeeda ay ka leeyihiin. Waxaan nacdalayn oo Ilaahay aan ka fogeyn oo Ilaahay u dhow, ehelkeeduna Ilaahay ay u dhow yihin, waa Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa iyo wixii la xidhiidha. Jamiicu alcibaadaat waa dikru lilah, cibaadaadkao dhami waa xus Ilahaad xustay. Haddaad soontiyo, haddaad sakiya sadaqa bixiso, iyo haddaad xajidiyo, haddaad tukatiyo, haddaad qur'aan akrido, iyo haddaad subxaana Allah tidhaahdo, iyo haddaad wanaag dadka fartiyo, haddaad xumaan ka reebto, kullaha waa dikru lilah, waa xus Ilaahay subxaana watacala aad xustay. Waxaa kaloo nacdalayn qof dadka khayrka baraya, mucallimu nnaas lilkhayr, iyo ka isaguna baranaya. Inta kaloo dhami adduunyada Ilaahay waa ka fog tahay, cidda ku mashquushee ku habsaantana Ilaahay subxana watacala waa ka fogeynaysa. Adduunyadu yaana idin degin bu uri Ilaahay, falaa taguranakum alxayaatu dunyaa walaa yaguranakum billahi algaruur. Nolosha adduunyaana idin dagin, ka dabinada faraha badan dhigtay aada wuxu dago shaydaan la yidhaahdaana yaanu idin dagin. Waxaa dad maanta kafladaysan Ee Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisii la iman waaye, ka soo bixi waayey, macaasida iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka xaaraantimeeyey samaynayaa, garathum addunya, waa kuwa adduunyadu ay dagtay. Inay adduunyadu dagtay in fara badan oo kamidina maanta ma oga, laakiin waxay ogaan doonaan alyawma aladi tufaariqu fiihi arwaaxuhum abdaanahum, maalinta ruuxdoodu jasadkooda ay ka baxdo ayay ogaan doonaan. Xata ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima tarakt, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakun ila yawmi yubcathuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala, dadkii adduunyada markay joogeen kafladaysnaa, faralladii Ilaahay saaray ka soo bixi waayey, macsiyada dhex dabaalanayey, adduunye mooyaane aakhiraba aan xusuusnayn, isku ilaabay nolosha adduunyada, ilaabay aakhira inay sahay u baahan tahay, in su'aal iyo xisaab iyo abaalmarini ay ka dambayso. Mar allaale marka midkood geeridu ay u timaado ayuu calaacal bilaabaya, wuxuu odhanayaa Ilaahay dib ii cel, camal wanaagsan aan soo sameeyay. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahy dib u celini ma jirto. Isaga iyo adduunyadii teed baa udhaxeeya ilaa laga gaadhayo yowma alqiyaama. Qabrigaas ayuu ku jiraya, noloshii adduunyadana dib ugu noqon maayo, calaacalla waxba u tari maayo, tawbadna xataa laga aqbali maayo. Waayo qofka bani aadamka laba xaaladood hadduu gaadho albaabkii tawbada waa ka xidhmay. Haddii naftu ay cunaha kaaga soo ururto, goor ay kaaga soo ururi doontana garan mayso, albaabkii tawbadu waa kaa xidhay. Qof walibana xaaladda inuu toobad keeno waa jeceli. Xataa Fircoon oo xumaantiisa iyo kufrigiisa aynu garanayno oo xumaan ka gaadhay inuu ilaahnimo iyo rabbinimo sheegtay, ayaa xaaladdaa markuu gaadhay yidhi waan toobad keenay. Waa la yihi maya, alaana waqad casayta qabl wakunta min almufsidiin. Ma imikaad leeda waan toobad keenay markaad xaaladdan soo gaadhay, adigoo markii aad caafimaadka qabtaad xoogga lahayd oo awoodda lahayd Ilaahay caasiyey subxaana watacaala, oo kuwa dhulka fasahaadiye macsiye iyo kufri iyo xumaan ku fasahaadiye ka mid aha. Hadday qoraxdu halkaa maanta ay ka dhacdo ay ka soo baxdana albaabkii tawbadu waa xidhan yihi. Marka nafteenna waa inaynu u horaysiino tawbad inta aynaan xaaladahaasi gaadhin. Ilahay baa og subxana watacala goorta la gaadhi doono. Marka walaalayaal, adduunyadu yaanayna dagin, sahayna adduunyada aynu kala tagno. Wixii halka aad kala tagto ayuunbaa ku anfacaya fii qabrika wa fii mawqifika amaama Allahi subxana watacaala. Marka qabriga lagu dhigo iyo marka Ilaahay subxaana watacaala lagu soo hor joojiyaba. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Markaad dhimato camalkaagu waa go'aya ilaa saddex mooyaane. Camal aad qabsan kartoo fiicani ma jiro. Acmaashii saalixayd oo wanaagsaneed sababta aad u lahayd markii aada noolayd wanaaggeedu waa kuu soconaya. Cilmi dadka aad bartoo lagu intifaaco, ilmo wanaagsan oo adduunyada aad kaga tagto oo tarbiyadayso kuusoo duceeya, iyo sadaqa jaariya, masaajid aad dhisto weli lagu cibaadaysanayo, amaba se ceel aad ummadda u qodo weli laga cabaayo. Waa tusaalayaal kuwaas, sadaqa jaariya tusaale u yihi. Laakiin ma shaqaysan kartid mar haddii naftu ay kaa baxdo. Sida dadka adduunyada joogeen noole ay u shaqaysanayaan ee xumaantana ay uga toobad keenayaan, daacadana ay ugu dadeen, adigu ma samayn kartid. Qabrigaaga kuma shaqaysan kartid. Aakhirana camal ma yaalo, waa laa camal, laakin hunaaka xisaab. Camal ku anfacaya halkaa ma yaalo, xisaab baa taala, waa la isxisaabinaya. Waana maalin wax ku anfacaya aanu jirin ilaa iimaan iyo alla kacabsi adduunyadaad kala tagtay mooyaane. Wa yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Xoolo iyo caruuritoon aanay waxba kugu tarahayn, qalbi caafimaad qaba oo iimaanaad ka buuxisay iyo jacaylka Ilaahay subxaana watacaala iyo weyneynta Ilaahay iyo ku-xidhnaanshaha Ilaahay, kaa mooyaane wax kaloo ku anfacaya ma jira yowma alqiyaama. Haddii qalbigaaga iimaan uu ka buuxo iyo alla kacabsi iyo maxabe Ilaahay aad u hayso iyo xishood Ilahay aad ka xishoonaysana, wixii Ilaahay kuu dirayna dayici maysid, wixii Ilaahay kuu diidayna ku dhawaan maysid, waad ka dheeraanaysa. Goor aynu dhiman doonno Ilaahay baa oge, yaynaan is odhan dhalinyartu ma dhimato. Sida uu sheegayo sheekhu, geeridu ma taqaano mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, mid taliyo mid loo taliyo, Mid adduun haystiyo mid faramaran, mid walba saacaddii Ilaahay subxaana watacaala uu u qoray inuu dhimanayo ayuunbuu dhimanaya. Wa kam min shaab ayaa dhimanaya, wa kam min sheekh, oday gabooba imisaa nool, imisaa mid dhalinyaro wax weeyaan dhimanaya. Marka iska ilaali tuulu lamal, isagoo adigu dhalinyaraa tahay, amaamaka waktun tawiil wa furasun katiira, hays oran wakti dheer baad haystaa, fursado badna way kaa horeeyaan, hays oran. Ilahay baa og subxaana watacaala goor nafta laga qaban doono. Walaalayaal, dhalinyara ayaynu nahay, waxaynu ku jirnaa maraaxisha cumriga bani aadamka marxaladii ugu wanaagsanayd. Wax fara badan ayaynu qabsan karnaa oo ina anfaca fi dunya wa fi laakhira. Shabaabka iyo dhalinyartuna waxay ahaayeen weligoodba calaa mari taarikh walcusuur, waxay ahaayeen kuwa khayrka iyo wanaagga u dheereeya ee u gargaare, u nusreeya, u hiiliya, dadka kalena waxa weeyaan ugu baaqa. Tusaale waxay noogu filan asxaabu alkahf oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka uu kaga warramay, inahum fityatun aamanuu birabbihim, dhalinyaro Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen oo iimaanku qalbigooda uu galay, uu baashiray iyo maxabada Ilaahay subxaana watacaala, oo Ilaahay daraaddii uga hijrooday o uga tegey qoomkoodii iyo xumaantii ay walaaqanayeen. Ilaahay qur-aanka markuu inoogu sheego, inooga warramay, maaha macnaheedu inay iska ta sheeko sheekooyinka kamid a. Ujeeddada laynoogu sheegaya waa inaynu ku dayanno, sideedoo kale albaabada quluubteenna iimaanka aynu u furro iyo maxabada ilaah iyo weyneynta Rabbi subxaana watacaala. Sidoodoo kale aynu noqono shabaab yansha'uuna calaa cibaadati rabbihim, dhalinyaro ku barbaarta Ilaahay cibaadadiisa. Sidoodoo kale qowmkeena iyo dadka aynu ku dhex nool nahay xumaanaha ay ku sugan yihiin iyo khaladaadka ay leeyihiin kuwa ka dhex baxoo ka dheeraada waa inaynu noqono. Intaa dabadeedna iyagana uga naxa oo waxa weeyaan uga yeedha. Wakadalika shabaab asaxaaba, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Mascuud, Muscab ibni Cumayr wakayruhum, dhalinyaro ayay ahaayeen. Wax fara badan bay taariikhda ay ka bedeleen oo ay ku soo kordhiyeen. Kudayasha ayaa walaalayaal ay naga mudan yihiin. Saxaabada rasuulka guud ahaan nolosha ay ku sugnaayeen iyo xayaatadoodu islaamka hortii nolol aada u lidataa ayay ahayd. Dhinac kastoo aad ka eegtaba sifir bay ahayd, eber, bal taxta sifir, eberkana mid ka hooseysa ayay ahayd. Hadday cibaado noqoto iyo hadday akhlaaq noqoto iyo hadday mucaamalaad noqoto, haddana mar quri ayay isbedeleen. Aliimaan huwa aladi gayara xaalahu, iimaankii quluubtooda galay Ilaahay ku arsaaqay ayaa xaaladoodii bedelay. Waxay noqdeen halkay ka caabudi jireen asnaam iyo aaliha fara badan, kuwa quluubtooda Ilahay qura ay ku xidhanta, Ilahay qura ka baqda, Ilahay qura wax ka rajeeya, Allah subxaana watacaala waxdahu u cibaadaysta oo cibaadaadka meel kale aan u leexin. Halkay ahaayeen kuwaan Ilaahay subxaana watacaala sidii Ilaahay u waajibiyey ee Rabbi subxaana watacaala uu addoomaha uga doonay cibaadada aanu la iman, waxay noqdeen kuwo Ilaahay cibaadadiisa subxaana watacaala u go'a oo jannada waxa weeyaan ku baadi doona bicibaadati rabbihim subxaana watacaala. Akhlaaqdoodii baa isbedeshay, mucaamalaadkoodii baa isbedelay. Sidoodoo kale ayaynu noqon lahayn haddaynu ku dayan lahayn. Maantana u fiirsada ninka dhalinyarta ah ee istiqaamo la yimaada, toosnaan oo garta nolosha adduunyada iyo xaqirnaanteeda iyo nolosha aakhiriya qiimaheeda, mid walbana xaqeeda siiya, xaaladiisu siday isu bedesho way noo muuqata. Ninkii shalay wejigiisu madoobaa ee dullaysnaa ee qalbigiisu uu ahaa mid aan xasiloonayn, uu warwar iyo kacsanaan had iyo jeeraale ay ku jirto, oo doonaya kulaylka qalbigiisa haysta inuu waxyaabo kale ku qaboojiyo, sheeko uu dhegaystay iyo wuxuu daawaday iyo ninkii aanay cidina waxba u dirsan jirin, cidna aanay waxba ku aamini jirin, ee waxaad arkaysaa maalinta uu cibaadada bilaabo iyo istiqaamada iyo toosnaanta oo xaalkiisu isbedelayo, nuuruu ka baxaayo wejigiisa, uu noqonayo qof ummadda dhexeeda qiimo ku leh, uu noqonayo qof wax lagu aamino, wax loo dirsado, oo xataa noloshiisii adduunya ay hagaagayso, qof xasiloon oo qabow oo noloshiisa si dhamaystiran ay isu bedesho ayuu noqonaya.
Xataa waxa weeyaan jismigiisa iyo jidhkiisa ayaa isbedelaya. Tusaale ayaa markaa ay u yihiin cid kasta oo waddadaasi aan haynin maanta inay wanaaggaasi ay kaga daydaan. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa haddaad cibaadaadkiiyo istiqaamo aad la timaadiyo toosnaan, sida ilahay yidhaha shaytaan yacidukum alfaqr yaamurukum bilfaxshaa, faqri buu ku yaboohaya, xumaantana waa ku faraya shaydaanku. Ha dhegeysana, Ilahay dhegeyso subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ballan qaadaya fadl dheeraad iyo wanaag xaggiisa ka ahaaday, adduun iyo aakhiro labadaba aad ku heshid. Marnaba ku khasaari maysid istiqaamada aad ku toosnaatid dariiqa Ilaahay subxaana watacaala uu jeexay oo ugu talagalay jannada iyo naciimka iyo raalli ahaanshihiisa in loo maro. Laa yumkin inaad ku khasaarto. Adduunya kaaga dhimi mayso mid kugu korodha mooyaane, sharafi kaaga dhici mayso mid kugu korodha mooyaane, qadar iyo maamuus aad ku wahaysaa ma jiro mid Ilaahay subxaana watacaala kugu ziyaadiye mooyaane. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilahay baa sharafta iyo cizada leh, rasuulkaa leh, muuminiinta dhabta ayaa leh. Dulligana waxa Ilaahay dusha uu ka saaraa cidda amarkiisa iyo amarka rasuulka khilaafa. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wajucila adullu wasagaar cala man khaalafa amri. Dulliga iyo hooseynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaafta. Sidaasuu wey Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim. Marka walaalayaal, dhammaanteenba kullunaa bani aadam baynu nahay, nuqsaan baynu dareemeynaa. Kullu mina liyuxaasib nafsa, mid walba inaga nagamadi naftiisa ha xisaabiyo, ha kuna talagala adduunyada inuu ka tegayo, ha kuna dadaalo calaa xusni alkhaatima, in noloshan loogu khatimo wanaag. Suu rasuulku uri inama alacmaalu bilkhawaatiim. Bal ninka loogu khatimay sida sheekuu sheegaya isagoo leh ciyaartiima soo dhacday, kuwa noloshoodii loogu khatimay iyagoo heesaya, kuwa noloshii loogu khatimay iyagoo leh igu shub koobka khamriga, kuwa noloshii loogu khatimay iyagoo hees jacayla qaadaya, kuwa noloshii loogu khatimay iyagoo qaad ku sayaxaya oo aan aqoon waddo masaajidka loo maro iyo albaab laga galo cibaadaadka Ilaahay subxana watacala addoomihiisa uu ku waajibiyey, iyo ka nolosha loogu khatimay isagoo sujuudsan, ma umalaynaysa inay isku mid noqonayaan? Abadan. Waxaa maalin dhaweyd aan arkayay nin muslima isagoo ku tukanaya fi masjidi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi lmadina, masaajidka rasuulka ee Madiine ku yaal, isagoo sidaa u sujuudsan ayay naftu ka baxay. Masaajid lilahi subxana watacala. Undur ila hadihi alxaala. Waxaa lasoo saari doonaa maalinta qiyaame isagoo sujuudsan. Waxay rasuulku wuxu uhi yubcathu lmaru calaa ma maata caleyh, qof waliba xaaladdu ku dhintay isagoo ku sugan baa lasoo saaraya. Kii macsiye ku jira isagoo macsiyadii ku sugan, kii kaflad ku jira isagoo kafladii ku sugan, kii cibaadaysanaya isagoo cibaadaysanaya, kii heesaya isagoo heesaya, kii qur'aan akriyaya isagoo akriyaya. Marka Ilaahay subxana watacala waa inaynu ka xishoonno. Tiraa Ilaahay subxana watacala yaan lagu horgeynin adigoo xumaan ku sugan, fadeexa cadiima yaani kugu dhicin yawma alqiyaama. Marka alkhaatima inay noo hagaagto waa inaynu ku dadaalno. Khaatimadana waxaa ku hagaajinaya ikhlaas Ilaahay subxaana watacaala inaad qalbigaaga ku xidho oo aad qasdigaaga iyo ujeedadaada ka dhigto raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala, oo Ilaahay subxaana watacaala weyneyntiisu qalbigaaga iyo xusuusnaantiisu ay ku badnaato. Haddii taa laga helo xagga qalbiga aad ka hagaagto, Ilahayna acmaasha waa ku hagaajinaya. Deete camal wanaagsan adoo samaynaya ayaa noloshaada ay gabagaboobi doontaa. Laakiin haddii qalbigaaga xumaani ay ku jirto ama qalbigaaga uu qafladaysan yahay, dadka marka aad ka maqantay ama aad ka qarsoontay Ilahay aad caasido subxaana watacaala, waxaasi marka aad dhimanaysa ee nafta lagaa qabanayo inuu kugu soo aaraya oo lagugu taagay lahayn hebelow laa ilaha ila allah, oo wixii kale qalbigaaga ku weynaa ama carabkaaga ku fara badnaa iyubaad xaaladda waxa weeyaan aad ku hadli doontaa. Marka walaalayaal, maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno aynu kaga faa'iidaysano barashada diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo ku dhaqankeeda iyo cibaadada Rabbi subxaana watacaala. Iyada ayaynu sharaf iyo qiimo ku yeelanaynaa fi dunya waalaakhira. Qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala khayr waafajiyeyna yaanu bakayl noqonin oonu khayrkaasi isaguun isku gaabinin, ee khayrkii wanaagga walaalihiisa kalena hala jeclaado oo ha gaadhsiiyo. Oo fadhigana inoogu horeeya multaqa shabaab Masjid Alansaar ama shabaabka xaafadda, kulankan aynu u qabanay Fadhiyo dambaynu samayn doonaa insha allahu tacaala. Masaajidka duruus baa inooga bilaabmi doonta maqrib iyo cishaayo dhexdooda, salaada subax kadib xalaqaadkii qur-aanka kuwo horena waa jireen, kuwo kalena waa la bilaabi doonaa. Waxaa halkan inagaga dhow maxad alimaam Shaafici oo u furan barista dhalinyarta la baraayo diinta waxa weeyaan islaamka, luqada carabiga iyo culumta sharciga, oo shil lacagana aan la weydiin, waxba aan laga qaadahayn, Ilahay subxana watacala daraadii loogu dhigayo, oo xataa kaan weligii waxba soo dhigan alif looga bilaabayo. Oo raggii alif looga bilaabay maanta ay yihiin rag iyagu maanta wax sii dhigi kara oo dadka inta taagtooda wuxu akriyi kara. Marka fursado aada u fara badan ayaynu haysanaa. Fursadaha walaalayaal Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeye, aynu ka faa'idaysano. In idinku dheereeye waad moodaa, jazakum allahu khayran. Iska nasaaix iyo tadkiir, waano iyo isxusuusin, aynu isxusuusino wax quluubteena waxa weeyaan anfaca oo sabab u noqda inaynu sahay iimaaniya halkan aynu kala tagno oo aynu xaaladeena wax ka bedelno. Qofka muslimkii waa ta marka naseexada uu dhegeysto iyo mawcidada iyo waanada intuu naftiisa gooni ula baxo oo uu la xisaabtamo xaaladiisa wax ka bedela oo iimaan ay u siyaadisay saxaabadu ahay ridwaan ullahi caleyh. Waxaa rasuulka ile markaanu kula joogno ee jannada iyo naarta aad ka waranto, waxaabaanu moodnaa ama aanu u muuqanaa sidoo aanu arkayno jannada iyo naarta. Marka sidaas oo kale ayaa dadka muuminiinta sifadoodu walaalayaal ay tahay. Ilaahay subxaana watacala inaga dhigo kuwa hadalka dhegeysta intiisa wanaagsanna waxa weeyaan ku camal fala ee qaata. Ilahina subxana watacaala dembigeena ha dhaafo, khayrkii wanaagana hayna waafajiyo. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiq, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha khayr Allah ka siiyo kelmadaa qiimaha badan ee loo jeediyey. Kolley qaybtii u dambeysay barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waxaynu insha allahu tacaala inaga soo koobayna su-aalaha badidoodii ay isu dhadhow yihiin, ay markaa waxa wey dhalinyarada sheekha soo weydiiyeen, qaarkoodna waaba codsi. Saa uu sheekhu sheegayna dee duruustii waxa weeyaan wixii hore u socdayna waa lasii wadayaa, wixii dambena waa la bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Faqadani waxa weeyaan codsi, iyaduna waxay la codsanayaa laga codsanaya marka waxa weya sheekha iyo culimada kale masaajidkaba in la bilaabo duruus ku saabsan marka waxa weye siirada, oo marka waxa weye ay aada dhalinyarada uxiiseynayaan. Haddaynu su-aasha u horeysa aynu weydiino sheekha, ta ugu horeysa waxay tahay: waa maxay xukunka in la xiro qadaadka? Dhalinyarabaa soo weydiiyey sheekha su-aasha.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim wax kasta oo ina anfacaya oo maslaxadeenu ay ku jirto fi dunya waalaakhira waa inoo caddeeyey. Wax kasta oo ina dhibaaya oo dhibaato inoo leh addunya aakhirana waa inoo diiday. Waxyaaba markaa rasuulku inoo diiday waxaa kamid waxa la dhaha alqazac. Naha nabiyu sala allahu alay wasalam can alqazac. Qazacna macnihiisu waxa weeye xalqu bacdi ara'si wa tarku bacdihi, madaxa barkii in la xeero, barka kalena in laga tago, qayb in la xeero, qaybna in laga tago. Marka ama qadaad ha noqoto ama dhinac ha noqoto ama shood ha noqoto ama dhexda ha noqotee, madaxa qayb kamida in la xeero qaybna in laga tagaa ma banaano, oo rasuulkeena caleyhi afdal salaatu watasliim ayaa diiday. Waxaana shareecada islaamku aada iyo aad ay ugu dadaashay cadaaladda hirgelinteeda iyo muujinteeda, ilaa qofka bani aadamka waxyaabaha qaarkood loo diiday iyadoo la rabo naftiisa inuu cadaalad sameeyo. Waxaa lagu diiday inaad kab qura gashato. Rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu yihi labada kabood ama wada gasho ama wada bixi, xataa hadday midi kaa go'do. Sabab asbaabaha lagugu diiday waxaa kamid ah qofka bani aadamkii kab qura haddii uu ku socdo socodkaa ka xumaanaya, mar labaadka labadiisii lugoodna umuu cadaalad samayn, markuu midna kab u xidhay midna cagaagni waxa weeyaan uu ku socodsiiyey. Kadalika waxa weeyaan madaxa xiiristiisa marka laga hadlaayo, inaad madaxaagii qeybna xiirto qeybna timihii ay ku yaaliin waa cadaalad darro aanad madaxaagii u cadaalad samayn. Waxaa kaloo labadaasi arrimood ba asbaabta loo diiday kamid ah hadihi lumuur tushawihu suurata alinsaan, qofka suuradiisii bay fool xumaynaysa. Bani aadam oo kab qura ku socda suuradiisi iyo muuqaalkiisu ma qurux badnee, waa fool xun yahay.
Qof bani aadama madaxiisa qaybna xiiran tahay, qaybna ay tima ku yaaliin, suuradiisu ma qurux badna. Islaamkuna wuxuu kugula dadaalayaa xataa qalbigaaguu qurxinaya, waxaa kaluu qurxinayaa suuradaada iyo muuqaalkaaga ayuu islaamku qurxinaya ku hagaajinaya. Arrintaa in madaxa qaybo kamida la xiiro, qaybo kamidana timaha lagaga tago, iyadoo rasuulku diiday caleyhi afdal salaatu watasliim. Waxaa kaloo ku jira maanta ama casrigan aynu nool nahay ku dayasho kuwa gaalada dhalinyarta ay kaga dayanayaan. Rasuulkeenuna wuxuu yihi man tashabaha biqawmin fa huwa minhum, qofka qolo isu eekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Miyaad jeceshahay in kuwa kufaartaa maalinta qiyaame meel laydin wada joojiyo oo meel laydin wada geeyo? Mar haddaanad jecleen ha ku dayanin. Cidda aad jeceshahay maalinta qiyaame meel in laydin wada geeyaa waa Nebi Maxamed soo maha caleyhi afdal salaatu watasliim iyo saxaabadiisii jannada loogu bushaareeyey, wakulan wacada allahu alxusnaa. Iyaga markaa ku dayo siiradoodii iyo taariikhdoodii inta aad barato raadkooda gur. Marka dhalinyarta muslimiinta magaxuma ayay ku tahay inay ku daydaan kufaar iyaga ka hooseeya. Ilahi wuxu uhi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun. Qofka muuminkaas mar walba kaafirka isaga ka sarreeya, wuxuu kaga sarreeyaa midabna maaha, lacagna maaha, qabiilo uu ka dhashayna maahee, waa iimaanka iyo islaamnimadan ilaahay uu hogaansamay subxaana watacaala. Taasaan wax loo dhiga haba yaraata aana jirin. In markaa kaa uu ku daydaa magaxumay ku weliba kuwa ugu liita uu ku daydo, weliba waxyaabaha ugu liita uu kaga daydo, waxyaabaha nafciga leh. Gaalada waad kaga dayan kartaa ee waxtar kale. Gaalku hadduu yaqaano cilmi waxtar u leh dadka muslimiinta ka baro oo ka qaado cilmigaas, kaama xige. Adduunyada wixii wanaag muslimiinta u leh kaama xige gaalku hadduu isagu yaqaano waxa weeyaan ka baro. Laakiin in gaalo lagu daydo oo gaalada kuwa u liitay lagu daydo ee dibjiriinta ahaa oo waxyaabaa u liiteen nafci adduunya mid aakhira toon aan lahayn lagaga daydaa, waxa weyaan magaxuma ayay ku tahay shabaabka iyo dhalinyarta waxa weeyaan muslimiinta. Waxaasoo dhamina waxa ay ka dhalanayaan, waxaasoo dhamina waxay ka dhalanayaan dacfu liimaan. Qofka marba iimaankiisu inta uu gaadhsiisan yahay ayaa xaaladiisu ay ku sinaanaysaa ama xaaladiisuna ay gaadhsiisnaanaysaa. Hadday xaaladiisa cibaado noqoto iyo xaaladiisa macsiye ka fogaanshaha noqoto iyo xataa hadday noqoto muuqaalkiisa wuxuu xidhanayo, siduu u xidhanayo iyo siduu u xiiranayo, siduu u feeranayo lafteeda qalbiga de ayaa laga maamulaa. Marka qalbiga hagaagiisa ayay ku xidhan. Ilahay subxana watacala quluubta haynoo hagaajiyo.
Su-aasha labaad ee sheekha aan soo weydiiyey waxa weeyaan, nin kamida dhalinyarada ayaa wuxuu leeyahay dadka qaar markaad tidhahdo war Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay toobad keena, ayaa wuxuu qofku qun yar isku odhanaya haddii janno Ilaahay qorana jannadun baan helayaa, haddii Ilaahay naar ii qorana naarun baan helayaa, dee maxaaba iska daaya?
Nacam, hadalkaasi waa run. Haddii janno Ilaahay kuu qorayna jannaad heli doontaa, haddii Ilaahay naar kuu qorayna naar baad heli doontaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala jannada gelitaankeedana asbaab buu u yeelay, naarta gelitaankeedana asbaab buu Ilaahay subxana watacaala u yeelay. Wadda ayaa jirta haddii aada marto janno ku gaadhsiinayso, Ilaahay kuu caddeeyey subxaana watacaala. Waxaa kaloo jirta waddo haddii aada marto naar ku gaadhsiinayso oo Rabbi subxaana watacaala uu kaaga digay. Rabbi subxaana watacaala wuxuu tilmaamay insaanka inuu abuuray, deetna labadaa wadaba inuu Rabbi subxaana watacaala uu caddeeyey. Marka haddii aada la timaado asbaabu dukhuuli ljanna, asbaabtii jannada lagu gelayna jannaad geli doontaa. Asbaabu dukhuuli naar haddii aad la timaadana, asbaabtii naarta lagu gelaya haddaad la timaadana naar baad geli doontaa. Mana ogid adigu mid laguu qoray, maxaad adigu u samaynaysaa acmaashii ahlu naarka? Marka khayr lagugu yeelo khayrkii aad diideyso, xaggii xumaanta naftaada aad xigsiinayso, acmaashan aad samaynaysaa waa acmaashii ahlu naarka, maaha acmaashii waxa weyaan ahluljanna. Janno iyo naar mid laguu qoray adigu warkama hayso. Marka marka horeba adigu ha isku qorin ahlu naar oo acmaashii ahlu naarka adigu ha isxigsiinin. Maxaad u odhan weyday janno iyo naar Ilaahay tuu ii qoray baan gelayaa, waxaanan ku dadaalayaa asbaabtii jannada aan ku geli lahaa iyo acmaashii ahluljanna iyo awsaaftii ahluljanna. Dadka bani aadamka ahi baabka qadarka marka laga hadlayo hawlahooda adduunye markay noqoto qadar ma deliishadaan. Miyuu jiraa nin iska fadhiisto oo yidhaahda haddii Ilaahay carruur ii qoray way iska iman doonaan, anigu waxba guursan maayo? Miyuu jiraa nin iska fadhiisto oo yidhaahda Haddii Ilaahay arsaaqadii qore way i iman doontaa, aan waxba shaqo tegi maayo. Soo arrinku maaha kullu naas yaqdu, dadkao dhan sooma ka lahaan. Marka adduunyada qiimaheedu siduu u liita aynu tilmaanay ayaa dadku asbaabteedii ay la yimaadaan. Ninka carruur doonaya dee waa guursadaa, Ilahay baa dee carruurta bixiye, sababteedii ula yimaada. Qofka kasbi xalaal iyo arsaaq doonaya dee uu shaqo tagaa oo iskama fadhiisto. Marka umuurta aakhirana sidaa iyo si ka sii weyn bay u baahan tahay in asbaabteeda aynu la nimaadno. Ilaahay subxaana watacaala inaga qadarkaynaguma addoonsan. Qadarku waa sirullah, oo wax Ilaahay u qarsoon, wax laynoo qoriyo meel layna geyn doono Ilahay isaga ayaa og. Ilahay inaga wuxuu nagu addoonsaday bisharc, sharciga oo ah ifcalu iyo laa tafcalu, sidaas sameeya, laa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, aqiimu salaa, salaada ooga. Sharcigaa waxna laynagu amray, waxna laynoogu diiday. Kaasaynu inagu Ilaahay addoomay ugu nahay. Qadarna inagu iyo wax laynoo qadaro war kama hayno. Kaasi ayay tahay inagu inaynu u hogaansano. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.
Su-aasha kale waxay tahay, nin dhalinyarada ka mid ayaa isna wuxuu leeyahay, aakhiro marka waxa weeyaan la tago ee dadka muuminiinta Ilaahi subxaana watacaala raggaa xuuralcayntii ku abaal mariyo, dumarkii muuminaadka ahaa iyagu jannada galay, iyagoo maxaa xuuralcayn u ah ayuu leeyahay.
Wax daliilo gaara oo masaladaas si gaara ugu soo arooray ma jiro, laakiin guud ahaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay ahlujannuhu wax kasta oo naftoodu ay jeclaato inay heli doonaan, rag iyo dumarba. Marka sida Ilaahay subxaana watacaala uu ragga ahlujannaha ugu diyaariyey dumar, maadaama nafta bani aadamku arrintaasi ay jeceshahay, Ilaahay subxaana watacaala dumarka muuminaadka ee jannada gala iyagana qadin maayo. Adilada markaa guud ahaan qur'aanan wa sunnatan sidaas ayay tusinaysa. Fiiha ma tashtahihi alanfusu wataladu lacyun, jannada dhexeeda waxa yaalla wax kastoo naftu ay jeceshahay iyo wax kastoo indhuhu ay macaansadaan oo ay ku doogsadaan. Rag oo qurana uma yaalin, rag iyo dumarba waa u taalla arrintaasi. Wallahu aclam.
Waxaan intaa dhex dhigi lahay insha Allahu tacaala. Kolley kulankeena waa kii ugu horreeyey, waanu inoo socon doonaa saa marka waxa weeyaan sheekhu sheegay. Marka waxa weeyaan si haddaynu su-aalaha caawa soo wada gudbino, waxaa laga yaabaa inuu xoogaada waqti siiyo jiito oo ragga hadda isku wadaama ragga qaar baa iyagu usii doosiyaba laga yaaba inay xilligan magaranaysa ay seexan jireen. Markaasaynu iyagana aynu xaq u siino, maadaama barnaamijkeenu yahay mid bilaabmay oo insha Allahu tacaala waqti maalmaha dambe aynu masaajidka ugu aynu ku qabsan doonaa oo dee dhalinyarada ay noo soo kordhi doonta oo saasay noo noqon doontaa. Kolkaas su-aalaha waxaan jeclaan lahay inaynu intaan ku dayno, wixii dambana inaynu aynu markaa waxa weeyaan duruusta dambe aynu u dhigano. Inkasta insha Allahu tacaala waynu dhamayn doonaa. Su-aasha kale waxay tahay, qofka diinta caaya haddaad gacan saarto balse aanay waxba kaaga iman, bal ka war qofka diinta caaya? Su-aashaas sheekh.
Qadiyadda ku saabsan diin cayga, ama qofku Ilaahay subxaana watacaala inuu caayo ama rasuulka ama diinta ama malaa'igta, waxaa arrintaasi ay ka mid tahay min ashnac wa acdami dunuub, dembiyada u waaweyn ee u foolxun. Suurtagalla maaha iimaan iyo arrintaasi inay qof ku kulmaan. Hadduu qofku Ilaahay rumaysan yahay oo rasuulka uu rumaysan yahay oo diinta uu rumaysan yahay, Ilaahay uu jecel yahay oo uu weyneynayo, Nebi Maxamed uu jecel uu weyneynayo, diinta uu jecel yahay oo uu weyneynayo, ma caayeen. Shaygaad caydaa waa shay aanad kalgacayl loo haynin, weyneyna haba yaraatee aanad u haynin. Xaaladda waxa inaad caayso shay agtaada qiimo kulo aada weyneyneyso iyo shay aad jeceshahay oo aada qadarinayso, cay uma quudid. Culimada islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin in la caayo Allah subxaana watacaala ama rasuulka ama diinta ama shay diinta kamida ama malaa'igta in la caaya inay tahay kufri iyo gaalnimo, qofku diinta uu kaga baxayo, oo halkii markii hore muslim uu ka ahaa uu noqonayo mid gaal ah, oo dawladda islaamka ay tahay in la soo joojiyo la Ilahay u toobad keen. Hadduu toobad keeni waayana in la dilo. Wuxuu ka mid noqonaya kuwa rasuulku uhi man badela diinahu faqtuluuh. Laakiin arrintaa waxay u taallaa dawladda, qof kaloo isagu dili karo hawlahaas geli karaa ma jiro.
Qadiyadda ku saabsan xuduudda fulinteedu xukuumadda iyo maamulka muslimka ee meesha ka jira mas-uuliyaadkiisa iyo waajibaadkiisa ayay kamid tahay. Haddii kale fawd bay noqonaysaa, qof waliba hadduu yidha anaa gacantayda ula tegay oo xadkii waxa weeyaan ku fuliyey. Haddii xaas uu lahaa xaaskiisaasi guurki waa fasakmaya. Haddii uu dhinto xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, la mayri maayo, sida qofka muslimkaa kafan wanaagsan lagu kafni maayo, muslimiintu u ducayn maayaan haddii xabaashiisa lasoo dulmarayo markaa uu dhintaba lagu tukan maayo salaatu janaaza, gaal dhintay un adigu kasoo qaad. Haddii isagoo xaaladdaa ku sugan Ilaahay subxaana watacaala uu la kulmana, gaalada aan Ilaahay caayin isaga ayaa ka meeqaan liita, oo kufriga iyo gaalnimada lafteeda waa sii kala daran. Gaalnimada gaadhay heer qofku Ilaahay subxaana watacaala cay cad uu u quuray, gaalnimo iyadoo gaalnimo wadaa haddana waa sii kala daran. Gaalada qaarkood oo diintaba aan soo gelin ayuu isagu kasii gaalnimo xun yihi. Markaana arrintaasina waa arrin mujtamaceena dhexdiisa ka jirta. Mar allaale qofku markuu cadhoodo waxa ugu horeeya u caayo waxaa laga yaaba inu Allah subxaana watacaala ka dhigo ama rasuulka ama diinta, ciyaadan billah. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaarkood inay xarago siday yidhahdaan yani baalaxoosto, hanjabaad wuxuu ku hanjabo si looga baqdo looga cararo ninkaas waa nin halisa, inuu caayo rabbigii subxana watacaala ama rasuulka ama diinta uu caayo. Waxa weeyaan waa sifo xun oo aada iyo aada u liidata, waa sifatu lyahuud in Allah subxaana watacaala la caayo ama sifaat xun loo quuro. Dadkeena qaar kamida yahuudi sida Ilaahay u cayday si ka daran Ilahay subxana watacaala u caayo. Qofku intuu nool yahay fursad buu haystaa, waa ka toobad keeni karaa acmaasha xunxuna noocaasiya, lakin toobadda maaha macnaheedu inuu afka un ka yidhaha astakfir Allah, inuu xaaladiisii bedelo. Oo caydani waxay ka dhalatay jacaylka iyo weyneynta Ilaahay u hayo ayaa qalbigiisa ku yaraataye, dee qalbigiisii waa inuu geliyo weyneynta Ilaahay iyo jacaylka Ilahay subxana watacaala, xaaladiisii uu bedelo. Waa inuu go'aansado dembiga inaanu dib ugu noqon, waa inuu ka murugoodo. Annadam huwa tawba. Qof xumaantii uu samayn jiray aan ka murugoodin oo waxba aanay la ahaynin qof toobad keenay maaha. Annadam huwa tawba. Waxaa kamid a waxyaaba qofka tawbada u suurto gelinaya ee ku kaalmayn kara inuu ka dhex baxo muxiidkii ama dadkii xunxumaaye uu ku dhex jiray. Oo ninkii 99-ka qof dilay, 100-ka qof dilay, ninka caalimka u yimi ui tawbad male, wuxu yihi ha man yaxuulu baynaka wa bayna tawba, adigiyo tawbad yaa idinkala teedaya. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dembi o dhan waa dhaafaa qofki intaa uu nool yahay hadduu toobad keeno, Ilahay waa ka dhaafaya subxaana watacaala. Waasicu lmaqfira weya rabbuna subxaana watacaala. Waxa uu ku yidhi beledkan iyo meeshan aad ku nooshay waa meel xuna, iskaga tago, meel heblaayo tag, dad fiican baa jiro Ilaahay caabude. Marka taa waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu doonayo si dhaba inuu toobad keeno xaaladiisa uu bedelo, dadkii uu la noolaayo xumaanta ugu kaalmeynayey ee uu ku dhex jiray waa inuu ka dhex baxo. Rasuulkeenuna xadiidka waa ka inoogu sheegay jaliisu saalix iyo jaliisu suu, lala fadhiisto xun iyo lala fadhiisto wanaagsan, saaxiib xun iyo saaxiib wanaagsan, mid waliba waxa uu ka dhigay buu sheegay rasuulku. Saaxiibka xumi wuxuu ka dhigay naafikhu lkiir, ninkaa biraha garaacaye buufimada dabka ku shidaaya, ama dharku ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina, intaad ag fadhidid ama maryuhu kaa gubi doonaa ama ur qarmuun baa xaggiisa kaaga soo bixi doonta, dambas iyo gubad. Xaamilulmiski, saaxiibkii wanaagsanaana rasuulku waxa uu ku tusaaleeyey miskigu uduga waxyaaba udgoon ka ugu udgoon weeye, waa sayid aiib, ninkaas sita ayuu la mid yahay ninka wanaagsani, ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama wuu ku siin bilaash waxba adigoon kaga bedelan, ama waxbuu kaaga bedelan doonaa, ama markay ugu yartay inta aad la joogto ayaa ur wanaagsani, caraf wanaagsani xaggiisa kaaga iman doonta. Qof xun haddaad la saaxiibto ama uu ku halaagi, dhargubashadaasi waa halaag, hadduu dharkii kugu gubto aadna gubatidi, gubashana waa halaag, wuu ku halaagi doonaayo khayrkana waa kaa fadhiisin, xumaantana waa kugu yeedhi doonaa, xataa khayrka intii yara Ilaahay ku waafajiyey ayuu kaa leexin doonaa.
Haddii aanu ku guulaysan inuu ku halaagana, indhahaagu wasakayn doonaa, wuxun ina daawatuu kugu kalifi, dhegahaagu wasakayn oo wuxuna dhegaystuu kugu kalifi, qalbigaagu wasakayn doonaa, wuxun baad ka maqli oo wuxun baad ka arki doontaa. Qofka wanaagsan haddaad raacdidna oo aada la saaxiibtidna, adigoo adigu waxba aan ku kordhin baa laga yaabaa inuu isagu wanaag aan waxba kaaga bedelan uu ku siiyo, wanaag aad ka gaabisay inuu ku xusuusiyo. Ma isku mid ba ninka salaada ku dhaafinaya ninka koone war waa la eedaamay namari jaliisu saalixi jaliisu suu sooma kala ah. Ama warta waxaad noqon doontaan kuwo wanaagga isdhaafsada, mid waliba ka kale wuxuu ku dhaamo cilmi ahaan iyo camal ahaan uu kordhiyo. Ama haddaanu waxbaba kuu sheegin, waxba aanu ku barin, waxba aanu ku xusuusin, inta aad la joogto wanaag baad ka maqli, wanaag baad ka arki, ficilkiisaabuu kugu raadayn doonaaba oo xaalkaaga wax fara badan ka bedeli doona. Markaa qofku hadduu doonayo Ilaahay subxana watacaala si dhaba inuugu toobad keeno, dhammaanteenna tawbadda waa u baahanaye, waajibna waa inugu tahay dhammaanteen. Qof odhanaya anigu wax allaale waxaan ka toobad keenaa ma jiro, wax waliba way hagaagsan yihin inaguma jiro. Kulluna dhammaanteenba toobad waynu u baahan. Saxaabadii rasuulka oo Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeye, diinta u nusreeyey, Ilaahay daraaddii u hijrooday, Ilaahay daraaddii u dagaalamay, naf maalba u huray, ayuu watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun Ilaahay ku yidhi. War toobad keena, tawbadda caaqibadeedu waa wanaagsan tahay o waxa wanaagsanaad jeceshiina waad ku heli doontaan, waxa xunaad dhibsanaysaana waad kaga badbaadi doontaan. Marka arrinta noocaasiya ee ku saabsan cayda iyo aflagaadadaas, alxamdulilah waa yaraatay imika. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay kusii hadha wacyigelin fara badan markii la sameeyey waa yaraatay. Marka qofka aynu aragne waxaa samaynayana waa inaynu nidhaa Ilahay u toobadkeen, waxaan waa gaalnime oo islaamki iyo diintii dib usoo galo kusoo noqo intaanay albaabadu kaa xidhmin. Sidaynu tilmaanay waktiyo albaabadu xidhmaan ayaa iman doonta. Marka Ilaahay subxana watacaala walaalaha ama dadka ku ibtilaysan arrinta Ilahay ha ka daweeye, Ilahay subxana watacaala ha soo hadeeye, asbaabteedana waa loo baahan yahay in waxa weeyaan lala yimaado. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.